Sheekada aynu maanta ku soo qaadan doono ayaa waxaa ciwaankeedu yahay "Quruxda waa qalbiga".
Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado shaksina nebigan aan mataline, rasuulkii nafluhu shakila'an cilmigiisa ka wada asharafo. Shamsiyo dayaxii makaado shaksina nebigan aan mataline, rasuulkii nafluhu shakila'aan cilmigiisa ka wada asharafo. Shaqalka quruxda lahaynay shaanshaanadugiisu gaadhiyo, naxliga xuma uu urku sheeliyo, sharaarada laga asiifayo. Shaqalka quruxda lahaynay.
Waxyaabaha jidhka lagu qurxiyo had iyo jeer aadamiga dunidu ku wada noole aad ayay u xiiseeyaan. Dharka waxa uu noqday muhiim oo kolka waa aynu xidhannaa noocyo kala duwan. Dhalinyaradu sida caadiga ah waxa ay jecel yihiin inay xidhaan dharka casriga ah ee dunida hadba ka socda. Mararka qaarkood dhalinyaradu marka ay qaataan dharka dhaqanka Islaamka kasoo horjeeda, waxa ay isku dhacaan waalidkood, waayo waxa uu waalidkood doonayaa inay caruurtiisu dhar munaasib u ah ay qaataan oo ay xidhaan. Hore ayaa loo yidhi, "Quruxi qofku walba indhihiisa ayaa isugu qashuucay," taas oo loola jeedo dadka quruxda si isku mid ah uma wada arkaan. Sidoo kalena haddii aad shan dhalinyaro ah weydiiso midabka ubaxa ama cuntada ay ugu jecel yihiin, dhammaantood ma wada odhanayaan wax isku mid ah. Sidaasi aawadeed, ma waxa ay quruxda dhabta ahi ma waxay ku jirtaa qalbiga? Ma wejiga ayaa ay kaga muuqataa mise jidhka? Habka dharka loo xidho hadda waxa uu isu bedelayaa nooc casri ah. Baryahan dambe waxaa soo baxaysa waxyaabo la yaab leh oo aynaan hiddo iyo dhaqan toona u lahayn, isla markaasna shareecadeenna Islaamkuba haba yaraatee aanay ogolayn, taas oo ah kariimka halista ku ah jidhka lagu caddeeyo, gaar ahaana wejiga. Waxaa inta badan iscaddeeya dumarka intooda badan, iyaga oo u malaynaya haddii jidhku la caddeeyo inuu sii qurux badnaanayo. Kariimada laysku qurxiyo waxa ay ka buuxaan waddanka oo waxa aad u heli kartaa si hawl yar. Waxaase la yaab leh hablaha isku caddeeya waxa uu kariimkani u kordhiyo ee rajo ah. Marka laga dooda, waxaa la isweydiiyaa hablaha ismariya kariimka waxa ay doonayaan inay ku soo jiitaan ragga si ay u guursadaan. Hasebe yeeshee waxaa nasiib darro leh hablaha kariimka ismariya in aanay ka warqabin marnaba waxyeelada ay ku keeni karto, taasoo mararka qaarkood keenta cudurka dilaaga ah ee kansarka. Waxaana hubaal ah in ay kariimadu ku jirto kimiko waxyeelo u leh midabka jidhka. Kariimadani waxa ay baabiisaa walaxda jidhka iyo timaha ku jirta ee midabkooda jidhka isbeddelkiisa sababa. Marka iftiinka qorraxdu ku dhaco walaxda oo afka qalaad loo yaqaano melanin, walaxda waxay jidhka u samaysaa midab madowga badan, laakiin jidhka ka ilaalisa kansarka u keena shucaaca diirka qofka. Tusaale ahaan, marka dadka cadcadi iftiinka qorraxda in waqti ah uu ku dhaco, waxa uu isku beddelayaa madow. Isbeddelkan lagu tilmaami karo ka hortagidda jidhka fallaadhahaasi qorraxda. Dadka ku nool meelaha qorraxda ah waxay u baahan yihiin ka hortagga joogto ah, taasna waxaa sabab u ah jidhkooga oo madow badan. Haddii aad marisid kariimka la isku caddeeyo oo aad qorraxda u baxdo, jidhkaagu dib dambe u noqon maayo madow. Kadibna jidhku ma samaysan karo walaxda melanin ee ka hortagta waxyaabaha iftiinka qorraxda u geysato diirka.
Waxaana aad qarka u saaran tahay in uu kugu dhaco kansarka loo yaqaano kansar diireed. Kiimikada halista ah ee ku jirta kariimka la ismariyaa diirka qofka ayaa uu caddeeyaa. Kariimkaas waxaa la marsadaa in muddo ah oo diirka qofka kolba sii Kariimka waxaa la marsadaa in muddo ah oo diirka qofka kolba sii caddaado ilaa iyo ugu dambeynta uu sii wada caddaado, isla markaana uu baaba'o diirkii dabiiciga ahaa ee Eebba u abuuray. Hablaha ismariya oo aad bay ugu faraxsan yihiin marka ay dusha iskaga eegaan, laakiin ma oga waxyaalaha hoose ee xaalkoodu waa isku mari si aad wejiga caddaan u ahaato, laakiinse ma oga waxyeeladeeda hoose oo xaalkoodu waa ismari si aad weligaa caddaan u ahaato. Taasina waxay u keentaa jidhka waxyeelo weyn. Ugu dambeyntii waxaa jidhka ku bilaabma gudasho, cuncun iyo nabaro biyo leh oo ka soo yaaca. Dabadeetna jidhku waxa uu aad ugu nuglaadaa iftiinka cadceedda. Sidii hore waa uu kasii madoobaadaa. Waxyaabaha kale ee kariimka la ismariyaa uu keeno waxaa ka mid ah finan aad u daran, xariijimo iyo jidh caato noqdo oo si fudud ayay waxyeelo u gaadhi karto. Waxa kale oo diirka qofka kasii baxa nabaro dhiig madow ah, mid bunni ah iyo barbar cadcad, kuwa oo keena in haragga qofku kasii isa soo duuduumo sidii habar gabowday oo kale. Kariimka laysku caddeeyo qaar ka mid ah waxaa lagu soo daray mercury si aad wax uga sii caddayso. Dhibaatada ay suntu leedahay oo la ogaado in sannado badan ayaa ugu dambeyntii dalalka horumaray waxay dalalkooda ayaa ugu dambeyntii dalalka horumaray ay xaaraan ka dhigeen in la isqurxiyo, kana mamnuuceen in ay dalalkooda soo gasho. Mercuryda waxa uu waxyeelo u geystaa keliyaha, dareemayaasha iyo beerka intaba. Waxaana khalad ah inay habluhu rumaystaan inuu jidhku caadi u horseedayo xidhiidh iyo guul wanaagsan. Haddii ay inanta nafteedu isticmaasho, kuwa kalena way aaminayaan iyaga oo aan eegaynin madowga jidhkeeda. Dhallinyaraduna sidaasi oo kale waa in ay joojiyaan ubogadda jidhka cad, maadaama ay jiraan waxyaabo kale oo muhiim ah oo ay tahay in la tixgeliyo marka ay guurdoonka yihiin. Haddii aad u malaynayso in ay qoraxdu tahay jidhka diirka sare, waad ku hungoobi doontaa in aad guursato qof uu wejigeedu u eegyahay sharaabka loo yaqaano Faantada oo jidhkeedu intiisa kale u eeg tahay sharaabka loo yaqaano Coca-Colaha. Waa tahay akhyaaray, sheekadeennii aynu kaga hadlaynay ee ciwaankeedu ahaa "Quruxdu waa qalbiga" inahaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta waaniga oo ah Caydruus Hurdaye. Akhyaar, isma dhaafno.